Waxaan ku eegi doonaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la filayo inay qabtaan doorashada iyo caqabadaha ku geedaaman iyo sababta ka dambeysa in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland weli aanay soo magacaabin sideedda xubnood ee heer dowlad goboleed ee doorashada qabsoomideeda ka shaqeynaya. Waxaa ila falanqeynaya arrimaha oo si dhow ula socday Cabdiweli Cabdulaahi, afhayeenka golaha aaya ka talinta Jubbaland. Cabdiweli, marka hore soo dhawow. Ugu horan haddaan ku horumarno, maxay tahay waxyaabaha ku geedaaman oo ilaa haatan Jubbaland ay u magacaabi laadahay xubnaha heer dowlad goboleed ku matali lahaa doorashada amaba ka shaqeyn lahaa qabsoomida doorashada dadban ee la filayo dhawaan inay qabsoonto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, wariye. Arrintaas aad baan u danaynayay naftayda maanta, maxaa yeelay anigu hadda 50 jir baan ahay. Meeshii talada ragga uu ka talin lahaa baan joogaa. Dalkana maanta in uu samatabaxo oo dowlad la helo aad baan u danaynayay. Haddaan su-aashaada usoo laabto, maxaa ku gadaama Jubbaland iyo Puntland? Wallahi horta Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed oo laba meelood kala degan, weliba laba daafood kala degan. Anigu Jubbaland State baan ka mid ahay oo hayb ahaan naga soo jeedaa Jubbaland State. Sidaan horey baa aga hadlay idaacadaha, waana sheegay, aniga fikirkayga waan ka caddeeyey. Jubbaland State maamulkeedii waxaa fargelin ku haysa dowladda federaalka ah. Waxaad og tahay in lagu heshiiyey halkan shirkii kasoo bilowday Samareeb labadiisa jeer, maalinkii ugu dambeeyey Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, oo in dowlad loo dhan yahay oo wadatashaa la dhiso, in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu kasoo qayb galay shirkaas. Shirkaa markuu kasoo qaybgalanayeyna ay ahayd in uu mowqifkiisa ku caddeeyo, waana caddeeyey. Uu sheegay gobolkii dowladda federaalka faragelin ku haysa, maxaa tala ah? Taladii waxaa loo ballan qaaday oo siduu noo sheegay in dowladda faragelinta ay ka dayn doonto, maamuladaasna laga soo bixin doono ay federaalku u magacaabay meesha. Maamuladaas oo aanu soo bixin, Jubbaland State inaysan ka qaybgelaynin shirka Soomaaliya u dhexeeyo oo la rabo in dowladda dhexe lagu dhiso. Jubbaland ma saamaxayso. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waxa naftaada la jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Mas-uuliyadda waa la jecel yahay, magaca waa la jecel yahay, maalka waa la jecel yahay. Mas-uuliyaddii haddii gobolkii Jubbaland sida saddex gobol buu ahaa, gobolkii Gedo oo lafdhabar ahaa ay maamulkiisii dhammaantiis hal degmaa ka bannaan madax bannaan umalanaya, inta kaleeta ay dowladda federaalka faragelisay oo maamullo ayada jeebkeeda u magacowday, see Jubbaland kusoo magacaabaysaa?
Waa gartay.
Ma dhacayso, mana muuqanayso.
Waa usoo noqon doonaa arrimaha magacaabidda iyo maamulkan iyo waxaad ka hadlayso, laakiin su-aashu waxay tahay, Axmed waxa uu ka qayb galay kulamadii Dhuusamareeb, kulamadii Muqdisho ka dhacay. Waxa uu saxiixay in doorashada xubno baarlamaanka ka tirsan lagu doorto Garbahaarey, xubno kalena lagu doorto Kismaayo. Markii uu saxiixay waa uu ka warqabay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Markaad eegto sharci ahaanshaha ciidamadaasna, dowladda federaalka waxay awood u leedahay in uu siinaya sharciga federaalkaba in ciidamo federaal ah oo taliska dhexe ka amar qaata in goob kasta iyo gobol kasta la geeya. Maxaa ku jaban marka walaacan iyo cabsidan oo hadda aad sheegayso? Halkee ka socotaa?
Waxay ka socotaa waan kuu sheegay. Waa runtaa, ciidamada waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana loo baahan yahay inay gobolka sheegaysa Jubbaland dhammaanteed xuduudadeeda iyo degmooyinkeeda maamulaan, waa la ogol yahay. Laakiin waxaa la isku haystaa mandate-ka maamulada, laga soo bilaabo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, waaxdiisa arrimaha bulshada, dhammaan maamulka yaa iskala mandate, yaa u leh.
Waa gartay. Marka mandate-ka laga soo tago, horta doorashada iyo sida ay u dhaceyso marka la wajaho, kursiga qabiil baa iskale, qabiilaa dooranaya.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Gudoomiyaha
Aan dhameeyo. Gacantii daahira wax daahirisay Soomaalidu tirahdaa. War doorashada maxaa la qabanayaa meesha haddaanan taladeeda adiga haynin? Doorasho sidaad ku qabanaysaa? Qofka meeshuu ka taliyo doorasho ku qabtaa.
Laakiin Cabdiweli, waxaan ogsoonahay, soo maaha, in kuraasta qabiilo ay leeyihiin, qabiilo ay ku asteysan yihiin 101 qof oo jufada ah ama qabiilkaasa inay soo dooranayaan.
Marka wax laga sii diday inaynay muuqan ayay dadka qaar muujinayaan.
Walwal kama taagno. Xildhibaanka beesha iyada iska leh, meeshay rabtayna geysanaysaa, meeshay rabtayna ku magacaabanaysaa. Way jirtaa in meelo la astaameeyey. Meelihii la astaameeyey Jubbaland ma ka talisaa? Wey, Jubbaland kama taliso. Jubbaland waxay taagan tahay aniga guddigayga doorashadana waa magacaabaya, doorashadana si xor iyo xalaal baan ka qayb galaya, fikirkaygana waa madaxweynahana mid dadka soo dhexay noqon doonaa. Xildhibaanka lasoo doortaana madaxweynahaas dooran doono, qofku doono ha noqdee. Laakiin marka hore yaa horta yaa isu keenaya dadkaas, yaa hawshaas qaban qaabinaya, yaa taladaas iskale? Lama ma la tegi kara waay meesha. Waxaa waaye ma maamuladaas shaqo kuma lihin annaga. Maamul aadan shaqo kulahayn inta adiga ergo u dirto ma geyn kartid. Mas'uuliyaddeeda yaa iska qaadaya hadhow wixii ka yimaado?
Goobaha doorashooyinka Kismaayo qaybka ah. Soo Kismaayo Jubbaland kama taliso? Soo caasimadii Gaarka.
Way ka talisaa. Ha.
Caqabada taagan maxay tahay?
Jubbaland laba meelo, Jubbaland inay laba shir kala qabato suuragal maaha. Jubbaland hal mar bay shir qabanaysaa. Halka marka shirka qabanaysa waa shirka markii labadii goobood si wada jir ah laisugu raaco waay. Laakiin in Jubbalandna ay Kismaayo ku qabato, Garbahareyna ay mataqaanaa maamulka lagu qabto, meel ay ku qoran tahayna male, nidaamkana ma ogola, dadka deganna ma ogola, annagaa degan mana ogolin.
Maamul goboleedyada dalka ka jira guud ahaan laba goobood ayaa doorashooyinka ay ka qabsoomayaan. Jubbaland waxba kama gaduwana maamul goboleedyadaas. Marka sooma muuqata in loolan kale iyo arrimo kale aad ka didaysaan marka Jubbaland ahaan la eego?
Waxaan ku leeyahay Jubbaland anigaa ah baan ku uri. Jubbaland anigaa ah, 50 jirna waan ahay, taladeena waxbaan ku leeyahay. Baar dheeran ku dhashay, Garbahaarey baan ku dhashay, baar yaan ku noolaa. Jubbaland hal maamul bay leedahay, laba maamul ma laha. Madaxweyne Axmed Maxamuud Islaam baa u ah. Markii tribe tribe la yidhahdo, waxaa waaye beesha Absame uu u dhashay, madaxweyne ku-xigeenkana sida iskale, madaxweyne ku-xigeenkana sida iskale. Maxamuud Siid baa madaxweyne ku-xigeenka ah. Seerinka aan kulayn iyo talada aan kulayn annaga waa ka haysana Jubbaland. Ee Jubbaland ahaan kama diidinin, laakiin faragelin baana lagu qabtay, dowladdana faragelisay.
Laakiin soo uma muuqataan adinkuna qabiilo kale inaad u awood sheegataan oo aad duudsiiseen xuquuqdoodii iyo dacwo ladin geeya?
What not what xankee ka imaad qabiilaadka kale? Yaa waa ii sheeg qabiilaadka kale yaa waay. Mariixaan baa dego, Gado dego. Mariixaan annagaa ah, Jubbaland annaga ku ah. Mariixaan wuxuu degaa Mudug iyo Gadow kala degaan. Aniga maanta Mudug kama taliyo, taladeedana dadka kulama qabsado, mana dhaho mataqaanaa war xagga ka aada, xagga ka aada ma dhaho. Xaggana anigaa dego, anigana Jubbaland baan ahay, waana isku waafaqsan annaga iyo Axmed Maxamuud Islaan waa isku waafaqsan, wax khilaafana kama taagno. Madaxweyne qaatay, madaxweyne ku-xigeen baan qaadanay, baaru shaarka saasaan u qaybsanay, wasiirra qaatay, wasiiraan qaadanay, baaru shaarka saan u qaybsanay. Ma garanayo haddii la leeyahay adiga Mariixaan ma tid, haddii la leeyahay ma tid, laakiin ma aha in lagu soo lagu laabto wax aanan caqliga ogolaanaynin. Ma yeelayno, mana qaadanayno.
Maxaa ogashiin?
Waxaan ogol lahay Jubbaland maamulkeedii ha loo madax baneeyo, guddoomiyihii gobolka, barasaabkii gobolka, golaheedii, wasiiradeedii kulli bannaankay ka taagan yihiin, ha loo madax baneeyo. Buulaxaawo iyo Doolow iyo Luuq ciidamada qaranka Soomaaliya ha joogaan meesha, ha tageeno. Maamuladan hadda ay dowladda dhexe federaalka magacaawdana si tartiib ha looga soo qaado, si tartiib ha looga soo qaado. Ha la dhaho markaas taladii Jubbaland ee caawa maxaa kugu dhaca dhaha. Hal maalin laguma qaadanayso, hal maalin laguma qaadanayso. Taladana waa la qabanaya. Laakiin inta Jubbaland culays saaran yahay, waxaa waaye caqliga ma ogolaanayo inaan anaga tala Soomaaliya u fadhiisanayno.
Dib u dhici
Waxaa adka ma u kaadi, waxaa rakarooninimo ahayd oo madaxweyne Axmed Maxamuud Islaam ku ammaanayna rakooninimo ahayd, iyada oo degmooyinkii gobolka Gedo dhan la haysto, taladiisa barasaabkiisu uu la soco, jeebka uu ku wato, uu la socdo, iyo wuxuu ka qayb galay shirki ka dhacay mataqaana Villa Soomaaliya, madaxtooyada ka dhacay, oo madaxweynuhu ku casuumay, uu ka qayb galay, si raganimo uga qayb galay. Si hoose iga wada hadleen. Waxay yidhahdeen madaxweynuhu adna madaxweyne qarankaa tahay, anigana madaxweyne Jubbaland, Jubbaland saana waa kaa soo qaadaya buu yidhi. Ciidamada dowladda ku jira maamulada waa kaa soo qaadaya. Ballanka isagaa mufula marka waa inuu ballankii fulaa. Ballanka markuu fula, Axmed waa Axmed, anagaa joogna, anaga tunka qabsan karna. Markaas waxaan dhihi karna Axmed waxaad garmitiga shala soo gashay, waxaa naga baxaysa mana waxayn kara. Anaga ma kala jecelin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo madaxweyne Farmaajo, ma kala jecelin, laakiin dhabaha saxda ah noo muuqanaya. Dhabaha saxda waxay tahay war state kasta wuxuu u madax bannaan yahay maamulkiisa u madax bannaan yahay, guddoomiyihiisa degmada iyo taliyihiisa ciidanka stateka u madax bannaan. Dowladda dhexna waxay u bannaan dalka oo dhan baa qarannimadiisa inay ilaalisay u madax bannaan tahay. Haddii marka wixii la isku qaso oo nin jeclaysi ka soo baxo oo ka soo baxda hebel baa aniga ogolaanaya, hebel baa doorashadii hadhow kasoo qayb galay ay timaado, maxaa imaanaya? Doorashadaas hadhow ka timaada meeshaas mana la isku raaci doono, mana laga aqbali doono, mana la waxaynayo. Maba dhacayso horta, maba dhacaysaba, maba dhacaysaba, caqligaan ogolaanayninba.
Laakiin haddii dhacdo laisku qasbo, ay dhacdo inay dhacdo, wixii ka soo baxaan wax nuxur yeelanaya ma aha. Maxaa yeelay dalkan waxaan ognahay process marxalad badan oo soo maray. Xukun 1969-kii nin Mariixaan oo Maxamed Siyaad Barre la yidhahdaa ayaa madaxweyne ka ahaa. Dalkan dhan waxbuu u qabtay, wuu dhisay, qarannimadu waa dhisay. Maalinka u dambaysayna isagoo sharcigii uu dalka lahaa oo buuggii dastuurka ku qornaa hal qof ma laba qof ay qaadi, hal qof ma qaadi karin. Muxuu u shaqayn waayay dastuurkii? Isfahankii dadkii baa kala tegey. Isfahankii dadka hadduu kala tegey, ciidankii baa kala tegey, dadkii baa kala dhaqaaqay. Madaxweyne maalinka dambe keligiis isagoo ka baxay meesha, madaxweyne isagoo keligiisa ka baxay. Dadku isfahankay wax ku yihiin. Haddii isfahan imaanin, laba islama soconayso. Dalkaana hadda in dib loo celiyo dan kuma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo shacabka waa jecel yahay.
Waa gartay.
Waa raba inkaadi hadalkayga. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi si sharaf leh lagu soo dhaweeyey, si sharaf lahaa loogu taageeray, si sharaf lahaa qor isku dhiibkii Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf leh ugu wareejiyey. Shalay waxaa soo magacaabay ninka la yidhahda Sheekh Shariif oo mataqaanaa ra'iisul wasaare u ahaa. Shacabkii baa waxqabadkiisa arkay, shacabkii baa taageeray, waa la soo dhaweeyey, cirkaasaa la gaarsiiyey. Rabitaanka shacabka hadda mithqaala daratin wax yar oo aan micno lahayn inuusan ku dhumin horta tala u jeeda. Waxaan horta maanta rabay ee taladayda gadaal baan ka geli doonaa inaan madaxweynaha baaq aan u diro halkan aan u mariyo, waayo si kale waa ku heli waaye. 50 jirna waa nahay, laxjeclana dalka iyo dadka waa iga haysaa. Soomaaliya hal damba, hal simbiriqoo dambe hadday soqoto ma soo noqonayso. In dalka simbiriqadaas laga ilaaliyo oo dalka la sabata bixiya madaxweynaha keeni kara. Wuxuu keeni karaa dadka talada la lahaa oo madaxyaweynta ahaa oo siyaasadda hogaamkeeda ah oo beel walba Soomaaliya ka koobnaa. Xalay ugu dambeysay waxaa hadlahayay gudoomiyaha aqalka sare, beel buu ka taagan yahay. Waxaa hadlahayay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, beel buu ka taagan yahay. Sheekh Shariif hadlay, beel buu ka taagan yahay. Shariif Sakiin baa ka mid, beel buu ka taagan yahay. Saciid Deni beel buu ka taagan yahay. Maxamed Maxamuud Deni hadday beel maxaa la qolo loo wada siin waa dadka beela baaru sheeranka dadka talada leh oo mas-uuliyiinta ah respect inuu madaxweynaha siiya oo uu yidhaahdo: "Waryaaya, shalay maxaan ku heshiinay Villa Soomaaliya in maamulada soo loo wacay haa guddiga doorashada oo laga sheegaya oo laga cabanaya ma la diiday? Haa, war wax ku bedela idinka waa tanahay." Asagana sharaf bay u tahay, shacabkana dan bay u tahay, noloshana way iftiimaysaa.
Waa gartay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin guddigan madaxweynuhu uu magacaabay iyo guddigii hore ee Xasan Sheekh uu magacaabay? Xasan Sheekh waxaan ogsoonahay in xubno ka tirsan Villa Soomaaliya xilligii uu maamulayay ay qayb ka ahaayeen guddiga uu magacaabay. Marka lagama hadlin kan, maxaa diidayo in xubno loo arko in guddigaas ay u qalmaan la magacaabo? Ma Xasan iyo Farmaajoa kala duwan?
May, way ka Xasan iyo Farmaajo way kala duwan yihiin. Waxaa kala duwan waqtigaa kala duwan. Xasan laga soo bilaabay 91-dii ilaa iyo 2016-kii intuu u dhexaysay beesha Hawiya Xamar iyo nawaaxigeeda ka talinaysay baa ka talinaysay. Isbeddel baa dhacay. Waxaa waaye isbeddelka isaga wuxuu ku yimid war isu dhiibka Farmaajo ku imaaday. Farmaajo marka waxaa dadka tuhun waxay qabaan ah wixii tii hore tag xiraan tan aga yaabana. Maxay tahay wixii tii tag xiray baa tan aga yaabana? War Maxamed Siyaado qarannimadii dalkan meeshuu gaarsiiyey lala yaabhaya. Kursi jacayl baa yaa dadku ku amaanta lagu xantaa laleeyahay duq waa isku kursi jeceliye. Waxaa waaye halkan waxaa ka dhex muuqanaysa Farmaajo kursigu isjeclaysiinaya. Annagana boog baan leenahay. Runta marka kuu sheego, annagu Mariixaan baa nala dhahaa, dad Soomaaliya nabadoodii iyo sharafkoodii iyo wanaagooda jecel baan nahay, laakiin kursi jacaylkaana lagu xantaa. Maxaana lagu xamanaya? Waxay naga soo raacday duq Allahu naxariista naga soo raacday. Hadda boogta iyada ahayd in la daqiyo ma rabno. Wax kasta oo tanasulaad ah oo dalkan isugu imaanayo maalin marka waa u tanasul u yidhi, waan ammaanay aniga runtiisa, aan soo dhaweeyey inuu tanasulo isaga laga rabo. Maya, dalka yaa u sarreeya maanta? Dalka yaa u sarreeya? Qalinka yaa haya? Dhaqaalihii yaa haya? Mas-uuliyadda yaa haya? Ciidanka yaa haya? Isaga haya. Hadduu adkeeyo dalkan halis buu gelayaa. Inuusan adkaynin baan tale kusoo jeedinaya.
Waayahay, waa la heshiiyey, Villa Soomaaliya lagu heshiiyey, go-aana la wada gaaray. Go-aanada hadda ee dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in maamul goboleedyada qaarkood oo qaarka adigu aad difaacaysaba ay ka fulilayihiin waxa guddiyada ay soo magacaabi lahayd.
Sabab maxay aga fuulaayeen? War waxaa ku filan in la yidhahdo: "Madaxweyne Axmed Maxamuudow, guddigiini soo dadkii waa kaa soo qaaday maamuladii meesha la luuq u dir guddoomiyaheeda degmada shalay adiga kuu joogay, Gabuulaxa uu guddoomiyihii shalay degmada kuu jooga u dir, meesha la yidhahda Baareer guddoomiyihii shalay degmada kuu jooga u dir, Garbahareysa u dir, Barasaabka u dir. Waa kaasa maamulkaaga, waa kaasa ciidankaasna ciidan qaran oo adiga dowladda ka amar qaadanaya, Jubbaland State ka tirsan waaya, sida maamul goboleed oo kaleeta. 2 saacad kuma qaadaysa Axmed Madoobe. Guddigana wuu keenayaa. Axmed Madoobe nin Soomaaliya oo Soomaalinimada raba waayo.
Runtii markaan kuu sheego, nin Soomaaliya ah oo Soomaalinimada rabo waay, laakiin ninka ragga ah quursi ma yeelayo. Waxaa waaye ogkaadi wax jira lagama, ninka ragga quursi ma yeelayo. Waxaad og tahay Sada iyo Kablalax baan u kala dhalanay. Sada iyo Kablalax 30 sano waxaa colaad kaga dhex jirtay Jubbada Hoose. Ma wixii ayaga ahaa baan maanta raacaynaa, mase waxaan raacaynaa Soomaaliya oo maanta madaxweynaheedii nin Mariixaan uu yahay oo shalaytan mataqaanaa aragtay sharafxumo laga wacayo oo lagugu sharfay miyaan raacaynaa, mase waxaan raacaynaa Kablalax sida Kismaayo ku dirirahayeen? Sida iyo Kismaayo Kablalax hadday ku dirirahayeen way ka heshiiyeen. Baawro sheerkaan qabsanay, madaxweyne qaatay, madaxweyne ku-xigeen baana qaadanay. Wixii kale oo laga dhexey maarsada waa nin jeclaysi. Maxaa wahee meesha hebel u joogi waaye, muxuu Carabay u joogaa oo meesha Siciid loo geyn waaye? Taasna ma shaqaynayso, saxna ma aha. Axmed Madoobe eed kuma lahan Jubbaland. Shacabka jooga annaga ah, annagana waxaan raalli ka nahay in Jubbaland la madax banneeyo.
Waa gartay, laakiin Jubbalandan hadda aad ka hadlayso dhaliilo badanaa loo jeediyaa, qaadaadkeeda ma aaminsan tahay?
Maxaa ka mid ah? Iweydii.
Kismaayo gudaheeda in dad dilal qorshaysan dad loogu geysto, in aanay madax banaaneen oo dadka la caburiyey, in ku takrifal awoodeed la sameeyey.
Amar Ilaahay ku timid, waxun Ilaahay loo nasbeeyo, laakiin nimaan aad aga xanuunsanay oo walaalkana ah oo hadda u shaqaynayay mataqaanaa shirkad ama la yidhaahdo baa horta si nagala jansa ah hayb ahaan marka la yidhahdo sida yaa hadda ku dhintay. Arrinta iyada ahaydna lagama kala biskoonin. Xanuunka Axmed Madoob buu haya, annaguna haya, cid walbuu haya, Maxamuud Siid buu haya, taladeedii waa loo fadhiya.
Waa gartay, laakiin dadka
Ikaadi, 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 ikaadi. Waxaa weeye hilba aan leen layskuma saafaa la yidhi. Waxyaalaha dhaliishaad i weydiisay, dhaliil hadda annaga aanan ka garowsannahay oo leenahay alla ilaa arrintaas dhacda aan sax ahayn weeye aan leenahay. Wiilkaas ninkaas adoga ka jiray oo hadda maalin dhowta lagu dilay meesha, ninka asagahana baaritaankiisii baa socdo. Soomaaliya maanta waxaa og tahay dhibaatooyin fara badan baa ka jiro, waxba la isku tiraa. Ninka asaga xanuunkiisa wuu nahayaa, mana loo kala harayo, dowladna laguma wada ahaanayo, statena laguma wada ahaanaya. Haddii aan ninkaas si kaliir ah oo cad aan looga soo jawaabin sababta uu dhintay iyo sababta loo dilay aysan caddaanin, ma ka qancaya dadka meesha habka aniga aan ka dhashay malag laga qancaya. Anaa kuu sheegay, aan kuu dhameeyo taas. Taas waa qofkii geeridii iyo waxa imaaday, waxbaa lagu dilaa baa tiri. Maalinta ku horreysay nin weyn oo mas-uul ahaa oo Jubbaland tiirkeedii dhexaa baa la dilay, laakiin nimankii baa sheegtay, odayaasha baa sheegtay oo yidhi annagaa dilnay yidhi. Mataqaanaa waxaa weeye sidaan ma hubo arrintaas nafteyda yaanan ka gelin, cidna dambi yaanan ka gelin. Nin baa lagu dilay saas oo kale, baaritaankiisii baa socdo, baaritaankiisi baa socda. Waxaa kaloo aad iga weydiinayso oo leedahay Jubbaland madow iyo khilaafiyaa ka jiro, waxay tahay Jubbaland annaga aniga markaan ka hadlaya beel ahaan, beel ahaan baan ka hadlaya oo sade baan ka hadlaya. Way dhici kartaa beelo kale oo Jubbaland ee Soomaaliyeed oo degan baa jira inay wax ka tabanayaan, way dhici kartaa.
Waa gartay.
Laakiin madaxweynaha asagoo afkiisa ku hadlayna wuxuu noo idmaday inuu yidhaahdaa qof kasta oo Jubbaland xaduudkeeda ku abtirsanaya gogol baan u fidinayaa, waana la fariisanayaa, waxa uu qancanayahayna waa ka qancinayaa buu yidhi.
2 sana la siiyey, 2 sano muddaa la siiyey, muddo kalaa loogu daray, intaba ma uusan fulin. Go-aanadan iyo magacaabidan iyo hadda aad taageeraysaan maxay soo kordhinaysaa haddii wixii Jubbaland gudaheeda ahaa aad xallin weysaan? Haddii dowladdii ay soo yani soo farageliso oo tabashadii dadkii iyo xal uhelidoodii ay baadigoobto, maxaa ku diidantihiin?
Waxaa weeye anigu gogoshaas waa la fidiyey iyadoo taallo oo gogosheeda fidsan tahay. Annagaa ka qayb galnay oo raadinay oo inaan daba istaagna rabnay. Waxaa dhacday waqtigaa saamixi waaye oo waa tii halkan doorashada kale lagu qabtay oo mataqaanaa Madaxweynuhu halkan uu soo aaday.
Waa gartay.
Arrinta iyada saasa hakado haddana doorashada kale soo dhex gashay. Way fidsan tahay. Tii annaga sida ma ka hadlaya, tii Soomaaliyeed way fidsan tahay. Wixii Soomaaliyada kale oo dhulka degan, Jubbaland Soomaaliya o dhan baa degan, aji ajuuraan baa degan, waa fidsanta gogasheedii. Qof walbana saamigiisa wuxuu u gooyo, culeyskiisa u gooyo baa diyaar loola yahay in laga siiyo. Madaxweynahan waa ballan qaaday.
Ugu dambeyntii, maxaad xal u aragtaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe la isu soo dhaweyn karaa oo xal noqon kara?
Xalka waa ii muuqda aniga, waana arrintaan rabay inaan saakayto hadalkayga kusoo aruursada aan rabay. Xalka waxaa waaya dalka maanta madaxweynuu leeyahay. Hadday wax hagaagaan madaxweynaha ku ammaanan alla ile ninkii madaxweyne Farmaajo ah xilligii uu joogay dalka waxa soo qabsamay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku ammaanan yahay? Wuxuu ku ammaanan yahay qor isku dhiibkuu si sharaf leh Yuu ku wareejiyey asoo dhib badan ka maray dhismihii maamulada sidaan oo kaleeta, dhib badan ka maray oo juhdi iyo maskax iyo dhaqaalo badan ay ka soo baxeen ba haddana markii wareegi ko wareegii labaad buu go'aan wuxuu qaatay dalka inuu sabata baxo oo ku wareejiyey. Sida xalka noqon horta saas oo kale waxaa weye, madaxweynaha maanta waxaa laga rabaa guddiyadii ma laga cabaaday? Ma idaacadaha waa dhegaysataan, igama dhaga yerid baa ninka laga sheegay, cabaad badan baa yeeraya. Dad yar oo madaxweynaha arko, ani hadda madaxweynaha maanta haddaan arkayo oon meel aan u mara aqoon lahaa, war madaxweynuhu sidaan meesaan waa dhihi lahaa, laakiin ma arkin. Maanta waxay ugu kalifaysa inaan idaacadda aan u mariyo. Xal baan biday, isku hayb baan nahay, wixii wanaagga u keenaa dhinacaygan kala wadaagayaa, wax xumaan keena dhinaceeda yaa iga soo saamaynaysa. Inaanan nala dhihin sade kursigii hadduu qabto ma ka kacaayo, inaan nala dhihin. Dad yar oo talada inay bixiyaan mogi aan wanaajinaynin taladooda ha qaadanin. Madaxweynihii baa tahay, dadka madaxweynta oo sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cali Shukuur, ninka la yidhahdo ninka ra'iisul wasaarihii sida fiican kula soo shaqeeyey dhammaan, Deni, Axmed Madoobe, ragga talada leh oo Soomaaliya, Qoorqoor, Siciid Deni, ninka la yidhahda madaxweynaha hadda la doortay, dadka talada kula leh inta u yeertid, madaxweynaha tahay, cidna kuma diidayse, walaalayaalo, guddiga ma laga sheegta? Maxaa horta aniga tuur isugu yeelayaaba? Dalkaas samata bixintiisa ma hal qof baa laga rabaa? Dalka dadka oo dhan baa laga rabaa. Ma nimuusan dhibka taabanaynin baa jira? Hadduu dhib imaado nin walba waa taabanaya. Waryaay, maxaa talaa dheh? Ha isku kala yeeli. Sheegna miidiyaha ka sheegaa taladii waxaan u soo celiyey walaalahan. Ma la yidhi madaxweyne dad buu waxbuu boobahayo, kursi inuu kusoo noqdan raba? Haa, war aniga raganimadaydi iyo dadnimadaydi haddaan kusoo noqdan iyo nasiibkay kusoo noqdan waa kaasa, laakiin talgu maroqsan lama dhahay. Taladii waa tanaaye, guddiga aan wadajir u magacaawna, iyadoo la wada fadhiya hala magacaabo guddiga. Haddii laga hadlay waayo, maxay salaynaysaa? Nin asaga ama dan gaar leh amaba aragti kala leh amaba kursiga u muuqdo oon soomaalinimada ka fikiraynin, adiga yuusan hadda adiga yuusan ku salfanin, adiga yuusan ku salfanin. Oo madaxweyne maanta maandheed baa haysta, lama nin la eedaynayo kale ma jiro. Dadkaas wada hadlayo dhan nin eed ay qabanayso ma jiro, laakiin eedda adiga way ku qabani. Maxay tahay? Ilaahay baa kuu dhiibay kursiga, shacabkan way ku ogolaadeen, ilaahayna wuu ku fiirinayaa. Cadaaladda saa ugu furto, saa u waxayso, soo noqoshadaada qof ogna ma laha, adigana ma ogaan karti, anigana ma ogaan karti. Rabbi baa og, rabbi baa og. Waxaad samaysaa, shacabka wuu ku rabaa, anaa kuu sheeg, shacabka waa ku rabaa, laakiin shacabkii adiga dhexdiina dad baa ku jiro, dad baa ku jiro. Dadka talada la wadaag oo waxaad tidhahdaa, war walaalayaalow, maxaan samaynaa? Haddaan dadkaas ayaga ahlayna dadka bar horaa la iscuni lahaa. Nin walba nin baa ku xiran oo ka amar qaata oo la taliya oo la jooga. Kun falagtigana daqiiqad buu dhici karaa, daqiiqad buu dhici karaa. Kun falagti dambe Soomaaliya hadday gashana halis waaye, halis waaye. Waxaa waaye wiilka hadda wax baranaya rajuu leeyahay, kan hadda dhalanaya rajuu yeelanaya. Talada soo celiya, waxaa dhahdaa, walaalayaalow, maaya ma laga hadlaa adoon Somaliland iyo Soomaaliya xuseen u kala saarin? Aye kaalaya madaxweyne kaalaya, waatana guddigii hala dhiso doorashada, doorashada waqtigeeda lagu qabto. Dhabahaas waa dhabo maya way ka dhehe. War waxaa dhahdaa 4 sanaan soo waday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud qabya ninkeeda dhamaystira laga sheegaye, waa laga diiday. Waxaa tidhahdaa nacla idinku oli waaye 2 sane oo aanan dib dambe idinkugu soo noqonayn idiin saxiixaya ilma arya walaa laygu dara dheh. La wadaag shacabkana wuu ku taageeri, ayagana naftooda way ku taageerayaan. Waayo irid baad iftiimisay, hadda mugdi baa ku jiro. Ma military baa dadku ku qabsan rabtaa? Ma doorashadaad si waxay rabtaa? Dadku mugdi baa ku jiro. Waxa mugdiga ka saari karana madaxweyne waa adiga. Adiguna waa lagu rabaa, waana shaqaysay, si fiican baadna usoo shaqaysay. Dalkan maanta meel waxaa soo gaarsiisay uu ka bartirayn karo. Anigu xaasid ma ihi, xumaana kalena iguma jirto. Midka laga reeba duulimaadkan anaga nagu soo duushay oo gobolka Gado aad kusoo duushay, heb ahaan aad noogu soo duushay, marka laga reebo wax kale kuma qabo. Laakiin talan ku siinaya, taladan ku siinaya waxay tahay, adiga tanasul, shacabka Soomaaliyeed dartiis u tanasul. Nimanka kula loolamaya ha fiirinin. Waxaa waaye nin kursiga u muuqanaya laakiin aan wax kale u muuqanina jiro. War adiga shalay yaa ku keenay horta meeshan? Yaa ku keenay? Shacabkaa ku keenay. 6da bilood oo Sheekh Shariif aad ku timid ee Soomaali lagaama aqoonin, 6da bilood baad wax qabatay, 4tii sanana waxbaad qabatay. Ha baabi'inin marka hadda, ha tirtirin. Waxaad ku tirtiraysaa doorashadan hadda haddaad tidhahda guddiga aniga madaxweynahan fikirkeygan waa la diiday, haddaad ku adkaato isku jin baad noqonaysaa, isku jin. Sidaa shalay usoo tanasul, maanta u tanasul.
Berrina nasiibkaadaad qabtaa ama codsigaas dadku u jeesto waxaad tirahdaa: "Iyo Sheekh Shariif aawe, waxaan kaa codsanaya 2 sano in lagu ikaadi, 2 sano in lagu daro. Xasano, waxaan kaa codsanaya 2 sano in lagu daro. Daniyo, waxaan kaa codsanaya 2 sano in lagu daro. Qorqooro, waxaan kaa codsanaya 2 sano in lagu daro." Si balcan Soomaaliya meel u soo gaarsiiyo. Codsi jeedi, waa lagaa aqbalaya. Maya may ka dhehe. Doorashada waktigeeda ku qabo. Gudiyadan dadka hadda aad aga cabaadayaan oo hadda mataqaanaa xala u dambeeyey uu ka hadlayay gudoomiyaha aqalka sare uu ka hadlayay, ani dadkayga waa lii gacan dhaafaya. Qofna ha u gacan dhaafi dadkiisa, nabadoon kasta dadkiisa ha u gacan dhaafi. Ballan baad shal ku tii waxay ahayd nabadoon baan noqonaya aniga haddaan keeni waay, nabadoon baan noqonaya. Ka dhabee nabadoonka inaad noqoto. Madaxweyne, talada adaa ku nool, iyadoo kuguma noolaa la yidhaahdaa. Dalkan adaa madaxweyne u ah, Ilaahayna aduu kugu arkaya, shacabkan aday ku ogol yihiin kuna fiirsanayaan. Tanasulaad samee. Guddigaas halkaas xalka aniga halkaasaan u arkaa, iina muuqataa. Hal qodobaan ku darsanaya, waa aniga tayda, waa aniga gobol ahaan baan, aniga Jubbaland State baan ahay, dadka talada Jubbaland leh baan ka mid ahay. Waxaa weeye waxna Soomaali baan la wadaagnaa, culeyskan iyo walwalkan hadda ka hadlaya Soomaaliya oo dhan la wadaagnaa, waxna annagay gaar nagu yihiin. Annaga waxay dadka leeyihiin, waxaad leeyihiin, war maxaa ma Kenya aad la socotaan? War Kenya annaga lama soconno, laakiin Kenya deris baan nahay. Ilaahay baana naga dhigo 700 kilomitir xuduud aan leenahay. Ilmaha annagii awlaaddanadii baa ku wax bartay oo dugsi sare ilaa heer jaamacadeed ku gaaray. Culeysna nama dhex yaallo. Kenya hal qadiyad baana dhex taallo, qadiyadda baddaana dhex taallo. Wax kaloo culaysna dhex yaallo male. Qadiyadda badda, khayr Allah siiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo aqoon-yahan ahaa baa waxay soo gaarsiiyeen in badda Soomaaliya ay dayacmin oo waxay geeyeen maxkamadda adduunka. Madaxweyne Farmaajo kasii qabtay, meel bay taallaa, mudday leedahay. Soomaaliya dhan baa wada difaacanaysa, laakiin wax kaloo Kenya naga dhexeeya maanta colaad ah ma jirto. Waxaan rabnaa gobolkaas Godob iyo Jubbaland State madaxweynaha nagana inaan la ajaa'ifaysanoo la xaganin, maamuladaas meesha joogana si tartiib ah. Madaxweynaha waxaa la yidhi waxa reer naftaada u roon baa nafta walaalka u roone. War walaalow, sida sharaf u rabtaan u rabnaa annaga, sida in lagu dhegaysta lagu aad u rabtaan annagana u rabnaa inaad noo dhegaysato. Na dhegayso oo waxaan ku leenahay dhegayso, ha iska dhiga tirin. Gobolkaas Godo maamulka Jubbaland u madax bannee.
Aada umahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka inta.